Albaabka markii lasoo furay waxaa soo gashay Hilaal. Ayadana way fiirisay, anina waan fiiriye. Waxaan dhahay, "Maxaa soo dantalo? Kheer, maxaa rabtaa?" Aan ku dheh. Waxay tiri, "Adaa ii wacday, maxaa rabtaa?" Astaqfirullah alcadiim, tamaa sekreteerad ii ah. Waxaan dhahay, "Soo fadhiiso." Waxay tiri, "Maya, waa maqan ku maqli karaa anoo taagan." Kibirkiya weli wadayaa, kibir badanaa, maxay isku malaysay? Waxaan dhahay, "Fiiri, meeshaan sibitaalka ma aha, meeshaan shaqada waaye, ani aa booskaaga ah, soo fadhiiso." Indhahiisaan u kala warwareejisay, soo fadhiisatay. Waxay tiri, "Maxaa rabtaa?" Waxaan dhahay, fikraddii maskaxdeyda ku jirtay inaan u diro gabdhaha shirkad kale ka wada takhaluso, been ma sheegaa, maskaxdeyda way ka baxday. Markay Hilaal soo gashay albaabkaan ogaaday ayada koowaad qofkaan u baahanay inaan ka takhaluso, mana rabin inaan ka takhaluso. Waxaa dhehaysiin, "Oh, waa jecel waay, waa keesha." No, jecel iyo ka helitaan ma aha. Sababta ugu weyn aan u rabin inaan buriyo waxay ahayd inaan kibirkeeda jabiyo. Gabarta kibiraa ka batee, waa isla weyn tahay. Anina qof agteyda iskula weynaan kara ma jirto, especially naag. Naagaha anaa nacab, ma ahan opposite-ka, anaa nacab, ayaga ma naci karaan. Okay, taas inaa waalinahay u egtay, laakiin ma waalni. Anaa nacab, ayaga may nici karaan. I hope inaa fahmaysiin. Waxaan ka wada ani sababaan haystaa igu nacan, laakiin ani sabab, ayaga sabab ma haystaan. Ani maa khiyaamay, ayaga khiyaameen. Gadaal aan u fadhiista kursiga, waan ka aamusay, ma la hadlin. Laptopkaygaan fure, shaqadayda aan iska sii watay. Waxay tiri, "Hadal, maxaa igu wacday?" Waxaan dhihi, "Ani soo ma ku wicin?" Way aamustay. "Ani soo booskaaga ma ihi?" Way aamuste. Waxaan dhihi, "Xafiiskan anaa iskale, shirkaddan aan ka shaqaynaysna anaa iskale, anaana booskaaga ah. Markaan ku wacaa imaane, markaan ku diraa baxe, markaan ku dhow fadhiisa waa fadhiisane, haddaan ku dhow istaagna waa istaagaysaa. Hadal ha igu soo celinin." Kursiga gadaal u durjisay, lugteeda kale, lugta labadeeda luga iskor saartay, way dhoola cadaysay, way isoo fiirisay. Waxay tiri, "Yaa isku malaysay inaad tahay?" Geesahaygaan fiiri, waxaan dhihi, "Aniya?" Waxay tiri, "Maya, maya, cifriidkaas gadaashaada taaganaan weydiinaya. Fiiriya, waqtiga iga dhumin, ani waxaa u baahan tahay sheeg." Ani tan daaqadda baan ka tuuraa, kibir badana. Way istaagtay, waxay tiri, "Nin waalanaa tahay, markaa soo fikir sida u ogaatid waxaa u baahan tahay, markaas ila soo hadal." Wallaahi maskaxdayda waxaan iska dhig gudahayga markay baxday, labadeena ma la ogaan doonaa qofkii waalan. Haddaana ku waalin dharka inaad tuuratid waa la arki doonaa. Dagaalkeena meeshaasuu ka bilowday ani ayda. Daqiiqad walba waa waca, daqiiqad walbo, "Hello, shaah ii keen." Albaabka markii ka baxdo xafiiska intay gaarin, haddana, "Hello, shaahii uu qaboobay, kaali soo bedel. Hello, cabitaanaa rabaa." Cabitaan ii keena. Waxaa dha, "Hello, sokortaa ka badan cabitaankan, kaali soo bedel. Hello, apple juice ii keenta, marabi, orange juice aan rabaa." Warqadaha ii keento, shaqadeeda aad u fiicnay, been ma sheegi kari, shaqadeeda top ay ahayd, laakiin cashir nambara waay. Waa waxaa dhaha, "Hello, warqadahana ii keenta kulli qashin waay, soo bedel." Markay ii imaato waxaa dhaha, "Maxaa waay waxaan?" Dadka hortoodaan ku dhahaa, keligay ma dhahay. Xafiiskeeda aada saan ku istaaga, warqaday haysaa soo qabana, "Shaqadan ku diray aawe?" Anoo sugaa inay dhahdo mahay iyo weli ma dhamaystirin. Waa ii dhiibay, hoo kora u qaadaa, geeskan iyo geeskan aan fura. Waxaan dhaha, "Waxaan ilmo yar maa sameeyey mise qof weynaa ka shaqeey? Maxaa waxaan maxaa waay lablabadan? Si fiican uga shaqee." Warqadan dhulku tuura. Ayada markii dambe sheekada waa ila fahantay, dhinaceeda kasoo bashay dagaalka. Ayadane markaa u dirsado qaxwo waxay ii keenaysaa shaah, shaah haddaa u dirsado waxay ii keenaysaa biyo. Kaaga daran, shaah markaan u dirsado waxay igu soo shubaysaa basbaas mise cusbo. Heerkaasay ka gaartay edab daro. Ma ka cabsanaysa miya inaan fiijiyo? Aniga ayada dagaalkeena u batay. Ayada wax halba haddaan ku sameey 10 jibaarkeeda sameynay. Cashir inay barataan rabaa, mana baranayso, way kasii daraysaa le maalin walba. Dagaalkeena xafiiska keli kuma ekaan, ilaa gurigu isla aaday. Ayadii aabihii saaxiibo waysaan ii sheegay. Shaqada markay ka imaato u wacaa, wuxuu dhaha, "Kaale, xafiiska maxaa ka dhacay? Akhbaarta see waay? Shaqada see u socotaa? Saan waay." Way sheekaysanayaan, way isla qoqoslayaan. Ani markaa imaada hadal ima qashiine, dhaga hadal. Xafiiska u fiicnaa inta kibir iyo edab daro la keenin, laakiin alxamdulilah waa manage gareynaynaa. Saanu ahaa, laakiin Ani igu soo daray hadalka, ma dhehaysa magacayga. Haddaan weydiiya, ani ma iga hadlaysa, waxay dheh, "Magacaaga maa maqashay?" Haddii kale waxay dheh, "Kabta hadday ku deeqaysa xiro." Excuse me, kabta hadday ku gelaysa xiro. Aabahey hoostu ka dhoola cadeyna, wuxuu u malay inaan arkayn, uu ku faraxsan yahay dagaalka meesha ka socdo. Tii ugu darnayd waxay dheh, dadka qaarkiis jirka le ka weynaadaan, caqligooda weli ilmo waaye. Dadka qaarkiis 8 sanay weli jiraan ayagoo dhaadheer. Wah, anina ma aamusa? Maya. Anna waxaa dhaha, dadka qaarkiis xijaabay iska xirteen ayagoo weli maskaxdooda korin. Maam Fartuun waxay dhihi jirta markay daasho, khalaas, haddaa isku baahantiin caadi iskula hadla, maxaa saan? Xafiiska markaa imaado way isugaya albaabka qolka markaan kasoo geli rabo, qaxwo igu shubay. Waxay dhihi, "Oh, waa igu dhaxdee, fiiri meesha u socotid, ma iska soconay adi, indho maa tahe?" Ayadaa waxay igu shubaysa, ayadaa kiis iska waal isku ridayso. Anina ma aamusa? Maya. Dharka iga qoysaan iska siibe, waan bay xafiiskan fadhiistay anoo karkaraayo, xanaaq la karkaraayo, dhulka xataa ma ii deeqdo. Xafiiskaygan fadhiistay, telefonkaygan dhaqso la soo baxay, website online aan fure, waxaan soo gatay xayawaanada oo rurunta u eg oo caaga caaga ma arkino, cockroachyaal badanaa soo gatay, barbaroni, no, barambar barambar iyo xasharaadka yariiriska oo dhaadheer, lugaha badan qabaan ma arkino, kuwaasaan soo gatay. Way daarmayaan, way soconayaan, waxaa u malaynaysaa run inay yihiin. Marka maalin labaad ay soo gaareen, anoo faraxsan aan packagekeyga soo qaatay, xafiiskan kusoo kalahay aroortii. Koobaan ku wada shubay kulligood, waan wada daaray ayagoo daaran oo dhaqaaqayaan oo soconayaan aan koob ku shubay. Waan sugay intay xafiiska imaanayso. Meeshii shal ii istaagtay iska dhigaysa inay arkaynin ay igu shubtay qaxwada, aana u istaagay. Waxaan iska dhigay inaan ku dhacanne wixii koobka ku jira kulligan kusii daayay. Dharkeeda gudihiisay galeen, cabaayadeeday galeen. Alla, qaylile maa ka dhacday xafiiska. Sileemaa u farxay ani siday u boodboodaysa, saqafka hadday gaari karto xataa way ku boodi lahayd. Waa orod intay shaydaan yahow, haddaan ku cafiyo, haddaan ku qabto. Waxaan dhihay, ha ka fikhirin, ha ka walwalin adina cafisid, ka walwal an inaan ku cafinayo horta hore. Dagaalkeeni iyo nacaybkeeni sidii buu ku socday ilaa maalintii dambe. Waa iga argoosatay, of course waxay iga argoostana ima sheegay lan igu qoslaysiin. Waa iga argoosatay, laakiin anoo isku diyaariyay ayadana inaan ka argoosto, tii weyneed ku dhigi rabo, tii weyneed ma imaanin. Waan sugay, waan sugay. Maalimahaas waxaa u aadi jirabo xafiiska ma ahayn inaan shaqaysto, waan shaqayn jira ha, alxamdulillah, caqli baan qabay, maskax buu Ilaahay sii, shaqadii dhaqsan ku dhamaysan jira. Laakiin muhiimadda meeshu aadi jirna ayada kasoo argoosta ahayd, mise inaa ayada balaayo ku sameeyo. Saan u sugaayay inaan ka argoosto ma imaanin. Waxyar kadib xafiiskan wacaa, ma joogto. Xafiiskan wacaa, ma joogto. Waxaan dhihi, edab daradeeda waxaa isku malaysaa inay shaqada imaan karin miya? Okay, waxba ma dhihin, gurigaa aaday, ma arkin. Waxyar kadib Maama Fartuuna imaate ayadoo murugo ka muuqato. "Cuntadaada waa tanaa, hoo," igu dhahday. Waxaan dhihi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa murugadan? Ma ogid miya?" "Mayaan," dhe. "Maxaa waay? Maxaa dhacay? Maxaa ogaadaa?" Waxay tiri, "Hilaal aabaheeda xanuunsan, dhakhtarkuu ku jiraa." Waxay u imaan weyse dheheen, waxaas waayaan is dhehe. Maxaa ku dhacan dhe? Maxaa inta xanuunkiis maxaa waay? Ma ogii tiri, hal maraa lagu soo booday xalay, xalay ilaa hadda dhakhtarkay ku jirtaa. Hilaal marka aabaheed ayada keliya la nool, hooyadeed way dhimatay, inta ani maqnaayay dhimatay. Anuu cuntadii cunin aabahii oo ii wacayaa maqle. Waan u degto, waxaan dhahay, "Hee aabo." Wuxuu yidhi, "Soo bax, istaalka aadinaa, istaalka igee hal mar." Maxaa ka doonaysaan dheh? Maxaa ka doonaysaa? Maxaa ka wadaa? Sooma maqlin saaxiibkii in istaal ku jiro? Hayaan dheh, soo bax, dharkaan iska soo bedelaa, sug. Waan baxay, dharkaan iska soo bedelay, waan geeyey aabahey. Ma rabin gaarigii inaan ka degto, waan xishoonaayey. Aabe wuxuu yidhi, "Maxaa gaariga ma kasoo deganaysid miya?" "Waa imaana, waa imaana aabo," waan dhahay. Waan baxay, parkingkaan geeyey anoo cabsanaya, waan soo degtay. Waa aaday istaalka, gudahan gale. Waxaan arkay Hilaalo dhulka fadhiso oynayso. Gabartii xoogga qabtay, gabartii kibirka qabtay, gabartii sanka ka hadlaysay, waxaas dhan meesha ma yaalin. Waxaa yaalay le gabar yar oo qalbiga xanuunayo, siday u oynayso. Wallaahi qofka qalbiga qabin xataa qalbiga xanuuna. Ilmo yarihiisa u oynaysa camal, hooyadeed weyse. Aabihii uu orday, ani xataa waan orday. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Way oyse, waxay tiri, "Nuux, Nuux, aabahey badbaadi, aabo." Way oynaysaa. Aabahey ayaduu ka fuqay, uu orday, guduhu gale, saaxiibkiisa u tegay, dhakhaatiirta ka celceliyeen, waxay dhaheen, "Wax yar kadib aa arkaysiin." Wuu soo noqday haddane. Ani waxaan sameeyaan garan lahaa, ma la hadlaa, ma caawiyaa, ma kiciyaa? Qalbiga i xanuunaayo.
Waan orday, biyaan soo qabtay tartiib. Waxaan dhahay, "Hoo, biyahan cab." Maaraabiya igu tiri marka koo. Waxaan dhahay, "Tartiib, ha qaylinin, biyahan cab, kadib waan hadlaynay." Way cabtay. Waxay tiri, "Biyahan ma aabahay ii soo celina?" Ma ku soo celinaan dhahay, laakiin xoogaa ku oysidaa helaysaa, hoo. Way cabtay biyihii. Waan la hadlay, waan isku dayay inaan dejiyo. Istaagaan dhahay, aabaha u fiicnaanaya, aabaha adaa daciif ka dhigaysid, aabaha hadduu maqla adoo saan u oynaysid, aabaha muuba dhimaninba, goormaysaan qalbiga kugu xanuunay? Sug, ha u saadinin xumaashto. Anoo la hadlayo isku daya inaan dejiyo. Waxyar kadib dhakhaatiirta soo baxeen, waxay dhaheen, "Hadda kaale, waa arki kartiin." Wuxuu u wacayaa saaxiibkiis Nuux. Nuuxa iisoo galuu yiri. Ayadaa u ordi rabtay, laakiin dhakhaatiirta waxay dhaheen Nuuxa u wacaya. Aabe wuxuu yiri, "Inta igu suga." Uu galay aabahey. Ma ogi waxay isku soo dhaheen, cabaar uu la soo joogay, wuu soo baxay. Wuxuu yidhi, "Kaale, aabaha ayaa ku arki rabay." Ayadii way gashay, ani aabahey albaabkaan istaagnay. Wax yar kadib aabahey gacanta ugu wacay ayadii oo oynayso, uu macsalaameynaya u maleynaa. Ani waan u durqay markaan arkay aabahey oo galay, anna waan u durqay, albaabka gudahan galay, albaabkaan soo xiray. Aabaha uu macsalaameynaya gabadhiisa, "Ha oynin, saan ha sameynin, gabadhayda adag, gabadhayda saan ee." Oh, caloosha iga xanuuntay, caloosha iga xanuuntay. Daqiiqado yar kadib aabihii uu dhintay. Aniga oo adkeysan waay waan kasoo jeedsaday qaylidii ayada qaylinaysa, isbitaalkii dhan isla gargariiray. Aabahey isku kor oynayan, wuu isku dayay inuu sasabo, wuu isku dayay inuu celiyo. Ani waan isku dayay labadoodaba inaa celiyo. Qolkii xoog looga soo saaray ayadoo oynaysa. Dhakhaatiirta u imaadeen, irbaday ku dhufteen, way seexiyeen. Oohin badan kadib, qayli badan kadib, maalimihii ku xigtay, maalintii ku xigtay waan baxnay, waan soo qabaynay, waa loo soo dhaqay janaasada, waa lasoo duugay. Ayada Maama Fortuna intaas haysoo sasabaysay, aamusiinaysay. Ilaah u naxariista aabaheed. Maalintii kadib Hilaal way damtay. Gabadhii kibirka badneed, gabadhii qaylinaysay, way iska damtay, way iska aamusantay. Maanta dhan meel iska fadhisaa, horteeda fiirine. Maalimahaas dhan gurigeenay joogtay. Aabahii wuu u diiday inay gurigooda ku noqoto. Ma aadays wuu yiri, afku kala qaado. Wuxuu leeyahay, amaanadeyda waay, saaxiibkii amaanadiisa waay, amaanadii la iga tegay waay, amaanadii marxuumka waay. Amaanada ma rabta gurigeena inay joogto, laakiin aabahii uu ku qasbay, uu ku qasbay inay joogto. Wuxuu yiri, "Ilaa ani ku fasaxo gurigaan ma ka baxaysid." Maalintaas maalimihii ku xigay aniga waan isku dayi jiray mar walba markaan arka iyadoo keligeed fadhisa inaan la hadlo. Andhow caadiyaa noqonaysa, aabaha Ilaaha u naxariisto, qof fiican uu ahaa, adduunkaa saas eh. Waxaan ku dhaho badan ma aqaani, laakiin waxaan isku dayi jiray agteeda la inaan fadhiisto. Biyaan siinaa, mar shukulaataan u keenaa, mar waxay ilinta iskaga tirtirtaan siinaa. Waan cabsanayay, waxaan ka cabsanayay ma arkin ayadoo saan daciif u ah, ayadoo saan u murugsan, aadaan ugu cabsanayay. Kadib aabahii baa maalin ii wacay anuu ayada banaanka la fadhiyo, balkoonka koruu joogay, qolkayga balkoonkiisa. Meeshuu naga soo arkay anakoo fadhino, koruu iga soo qayliyey. Wuxuu yidhi, "Yuusuf, kaale." Waan kuu soo noqonaya dhe. Waan baxay. Aabahii aan u tagay, wuxuu yidhi, "Soo fadhiisan, aan kula hadlaan rabaa." Ilaahay khayr ha ka dhigo. Hayaan dhe aabo. Wuxuu yidhi, "Ma haystaa maalintuu dhimanayay Hilaal aabaheed?" Haayaan dhe. Intuusan gabadhiisa arkin ka hor anuu ii arkay. Waa xasuustaa sooma? Haayaan dhe aabo. Wuxuu yidhi, "Saaxiibkay wuxuu ani ii rabay inuu arko gabadhiisa inuu igu ammaanaystuu rabay." Waxaan dhahay, "Waan dareemsanahay, waan fahmay taas." Haye. Wuxuu yidhi, "Anina hadda ammaanadaas adaan rabaa inaan kuu dhiibo." Haa, koraan usoo firi, waxaan dhayaa, "See igu dhiibaysaa?" Wuxuu yidhi, "Yuusuf, hadalkayga dhegeyso horta hore. Ani caafimaadkayga ujeeda xaaladiisa suu yahay, qof ma ka warhayn kari. Gabadhan gabar yariis waaye, gurigeena intaasoo maalinan ku qasbaya inay joogto intaan ka badan, laakiin ma haysta excuse aan gurigeena ugu qasbay inay joogto. Ani wiilaan qaba, adiga waaye, adi aydana maxram isku tihiin. Waxa aan kaa rabo waxay tahay adiga gabadhaas inaad guursatid." Waxaan dhihi, "Aabo, hamigaaga guriga hadduu yahay, anaa ka guuri kara guriga, wax weyn ma aha. Haddaa rabtid hotel aada, haddaa rabtid gurigoodan degaa naga soo horjeedo. Laazim maaha inaan isguursano inaad ilaalisid. Maxaa waxaas ugu fikirtay?" Wuxuu yidhi, "Maya, waxaadan adi arkayna arkaya ani, waxaadan adi fahansanayna fahansanahay. Gabadhaas waa inaa guursataa. Ducadeeda haddaa rabtid, gabadhaas waa inaa guursataa." Waan la murmay, waxaan dhahay, "Maya aabo, waa ilaashan kartaa gabadha. Ani haddaan joogi lahayn se ku ilaalin lahayd." Wuxuu yidhi, "Hadda waa joogtaa sooma? Haddaa joogi lahayn ma waa joogtaa, wiilkaygaana tahay, xaaladeedana waa ujeedaa, gabar yar waaye, garabay u baahan tahay. Qof ay maanta madaxeeda saarto ma haysato, qof ay magac ku sheegato xataa ma haysato, aaba ma haysato, hooyo ma haysato.
Annagana saas iskagama dhaafi karno, laazim waaye inaa guursataa. Aniga waxaan isku dayay inaan makhraj ka raadiyo, xal ka raadiyo, meeshaan ka baxo. Aabahii albaab walba iga soo xiray. Waxaan dhahay, ayd ma la hadashay? Aydi ma ogoshay? Waan guursanaa may tiri? Wuxuu yidhi, taas waxba kaama gelin, taas aniga xalinayo, adi taada ka adkaaw, gabadhaas waa guursanaysaa. Aabahii hadal kale muu iga dhegeysan, albaabku ka soo baxay. Balakoonkan ku noqday ani, ayadii meesha ku arkay iyadoo fadhiso. Yaa Allah, maskaxdeyda konton waxaan ka dhex guuxayso, si aan isu guursanaynaa? Ani qofaan jeclaan ma rabi inaan guursado. Ani ayada ma iswaafaqsanin, ma isfahansanin, dadkaas maanta dhan isdagaalayaan nahnay. Ma jecela, ma guuraan u galaa naxariista raadiis? Waan u naxaya haa, laakiin ima baahno. Ani ma umalaynaya inay ii baahan tahay, mana umalaynaya inay ii ogolaanayso. Fikraddaas maskaxdayda kusoo dhacday. Waxaan dhihi, ah, okay, maba ii ogolaanaysaba, aabahina kuma qasbayo, waan ogahay. Way dhamaatee arrinta, meeshay kusoo dhamaataba. Wax yar kadib waxaan arkay balkoonka aabahey soo ag fadhiistay, anoo balkoonka fiirsanayo meesha ayada keligeed fadhiisay, aabahey soo ag fadhiistay, waa islaha hadleen. Waxaan isku dayay inaan maqlo, ma maqli kari, waa iga fog yihiin. Maxay sheegoyin talo? Maxay leedahay talo? Laakiin waan arkay wejigeeda shooka ka muuqdo, naxdinta ee naxday, madaxaysaa u gilgilaysay. Akiid waxay ka waday maya. Ani waan farxay marka. Bee ma sheegay, wax yar qalbigaygu dhaawac. Waxaan isdhahay, maxay madax warwareejinaysaa? Yani ma lii guursan karo, ani qof xun ma ahe. Hadan waxaan isdhahay, maxaa kaa galay? Alxamdulilah dhaadee ku diiday. Habeenkii markii la gaaray waa la casheeyey. Cashadii markii la casheeyey kadib, aabahey ii wacay qolkiisa, waan u tegay. Waxaan dhahay, aabo. Wuxuu dhahay, ma soo fikirtay? Maxaan ka fikiraan dhahay aabo, jawaabteeda waan ku siiyey. Wuxuu yidhi, Yuusuf, ha iga xanaajinin, ma soo fikirtay? Waxaan dhahay, aabo, waxa adi aragtidaan sameynaa. Waxaan dhahay, laakiin ayada samay diideen, may ogolaatay? Wuxuu yidhi, way ogoshahay haa. Ani waan naxay, way ogoshahay? Doqon miya cunugtaas? See ogoshahay? Maskaxdaydan iska dhahay, asiga aabbahay ma ku dhihina ofkii. Waan iska aamusay. Anaa weydiin rabo maxay u ogolaatay iyo maxaa dhacay, naagtiisiyaa soo gashay. Adduunka wax la arka iyadaa u nacbay. Oh, naagtaas codkeeda haddaan maqla xataa lablaba i qabto. Maca salaamaan dhahay aabba, habeen wanaagsan. Waan soo baxay. Anaa qolkii kor usii socdo baa ayada arkay jikada kasoo baxayso, jaraanjarta hoostiisa ka arkay. Waa usoo noqday. Waqtigan aabaheed muddaa laga soo wareegay intuu dhintay, okay, wax shalay iyo maanta dhacay ma aha, muddo fiicana laga soo wareegay, 3 bil camal, wax fiicana laga soo wareegay. Waa u imaada, waxaan dhahay, Hilaal, istaag, inaan kula hadlaan rabaa. Sidii bay iisoo fiirisay, indhaheeda kala warwareejin jirtay. Waxaan tiri, maxaa rabtaa? Aabbahay masla hadasheen aan dheh. Waxay tiri, haa. Ra'yigaaga maxaa waaye? Waxay tiri, aniga ra'yigayga maxaa i weydiinaysa? Adisoo ninka ma tihid, maa diidid? Waxaan dhihi, ah, adisoo naagta ma tihid, maa diidid? Waxay tiri, fiiri, adi maa nin emise anaa naag eh? See adi inaad diididaa la rabaa, adi inaad dhahdi ma guursanayo, laakiin ani ma aha, ani waan ka xishoonaa abti Nuux, waan ka xishoonaa. Waxaan dhihi, aha, hadduu abti noqday, weligiis Nuux uu ahaa, maanta maxaa abti ka dhigay? Xishoodka hal mar kugu soo degay maxay tahay? Midda kale, gabdhaha adi camal ma xishoodaanaan dheh, adi kibirayaa tahay, xishood ma taqaantid. Waxay tiri, fiiri, dagaal haddaa u baahan tahay ii sheeg. Waxaan dhihi, maxaan kaala dagaalaa? Kibiraa kaa batay, laakiin ma dhihi karti ma rabto inaan guursado. Waxay tiri, haa, waan kuu dhimanayaa, laano jaceylkaaga ay ahaayo ma seexan karay. Si drama leh gacanteeda madaxeeda u korsaartay. Waxay tiri, ah, la'aantaa ma noolaan kari Yuusuf, qalbigaa ijabaayo. Anaa u tagay abti Nuux oo baryo dhehe, igu dar, igu dar, igu dar. Saas aragti inaa maqashid maho. Fiiri cunugii hoo shaqo yeelay camal, u tag aabaha, waxaa ku dhahdaa gabadhaas ma guursanay. Waxaan dhehe, anaa saas ila hadlaysaa miya? Okay, ka sheekee, waa i guursanaysaa. No, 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 ka sheekeebo, xoogaa bay igu guursanaysaaba. Ayada way naxday markaan saas dhe, way aamusta. Waxay tiri, aman too much ka dhigay sheekada. Waxay tiri, fiiri, cayaar ma ku jirta waxaan yaa guur waaye. Waxaan dhahay, had soo may dhihin waan jecel, waa jeceshahay. Aabbahay u tagaa, waxaan dhahaa gabadhaas way jeceshahay, la'aantay ma noolaan karto. Haddaan guursan waayo waxaan ka cabsanaa inay isdisho, aaba kaale igu dar. Way xanaaqdee, way xanaaqdee. Waxay tiri, fiiri, maqal cunugii xunka edabtii akhlaaqda qabin, dududu qayliya bilowday. Waxaan dhahay, ani ma ku rabi, keligaana ma aha, naagna ma rabi, kulligiin lablabaa igu dishiin, kulligiin okh mantakha iga keenaysin, iga dhaaf lablabada, u tag aabahay kusoo dhima i rabtid. Waxay tiri, qof aan weligiis koraynin adi ka hor ma arkin, dhaadhaanaa tahay doqon. Waa ii dhadhaamisay, we wallah beena umalaysa, waa ii dhadhaamisay, hal caymaysan ii reebin.
Waxay tiri, "Doqonaa tahay, dhaadhaanaa tahay, hooyadaa waxay samaysay sanado ka hor." Ani markaasaa miir iigu dambeysay markii hooyaday iyo waxaa soo sheegtay. Waxaan dhahay, "Hilaal!" Qayli hal mar codkii kasoo baxay. "Eedab ma qabtid, afkaaga ilaali." Hadal kale kama sugin, waan sii socday. Se ii dhigi kartaa waxaas? Hooyada iyo ma iloobin iyo xanuunkayga og tahay igu taabanaysaa miya? Ayadoo iga cabsatay markaan qayliyo. Maalimihii ku xigay waan isku day, waan iska ilaaliyay inaan is arkin ani ayada. Meeshii joogta ma istaagi jirin, meeshaan codkeeda ku maqli waan ka carari jiray, mala hadli jirin. Aabahii wixii uu diyaariyey, Maama Fartuun adduunka ugu faraxsaneed. Arooskii bay u baboodeysay, u ololeynaysay. Adi arooskii uu dhacay, aan war badan igu daalin. Aroos weyn buu aabahii sameeyey, waxaan macno lahayn. Dad isjecela aroos weyn loo sameeya, dad oo israbin oo is arki karin aroos weyn maxaa looga sameynayaa? Arooskii markuu dhacay, aabahii hotel uu noosii diyaariyey, wuxuu noo sameeyey bil honeymoon buu noo sii diyaariyey. Waxaas yaa dan kale. Waa baxnay habeenkii arooskii markuu dhamaaday, gaarigii anaa qaatay, waan soo kaxeeyey, hoolkan kasoo kaxeeyey, waa baxnay, hotelkaa geeyey. Hotelka markaa geynay, qolka galnay, qolka suite weyn uu ahaa, fadhigiisa qabo, musqushiisa qabo, wax walbo meel fiican uu ku yaalay. Albaabka fadhigan soo xirta, waxaan dhahay, "Meeshaan ha soo marin." Indhaha ii kala wareejisay, way dhaqaaqday, musqusheeda aaday. Sidii aan kala danaysanaa labadeena. Cuntaan u dalbe, ma weydiin maxaa rabtaa inaa cuntid. Cuntaan u dalbe, anna cuntaan dalbaday. Cuntadii markay imaatay, albaabka waa iloobay inaan ku gargaraaco. Okay, waa iloobay. Albaabkaan iska furay, ayadoo meesha fadhiso. Waxaan qaada cuntadaada. See albaab kusoo furi karta adoo soo gargaraacinin? Guriga aabaha waa meesha u malaysaa la iska soo goysay. Fiiri gabar, qayli ma baahnani, cuntadaada qaado. Haddaa u baahantahay, haddaa u baahnanina ii sheeg. Cuntadii xoog gacanteeda uga qaaday, albaabkii wejiga iga soo xirtay. Bismillah, albaabka dado wuu jabi rabay. Albaabka gadaashiisaan ka qayliyo, waxaan dhahay, "Naag waalan." Adin albaabka gadaashiisa kasoo qaylisay, waxay tiri, "Nin doqon eh." Ah, tan madax xanuun ay wardi doontaani. Habeenkii sidii baan ku kala seexanay. Aroortii waxaan qabnay safarku aabahii noo diyaariyay waddanka inaan ka baxno honeymoonka eh. Intaana bixin ka hor waa u wacay. Waxaan dhihi, "Kaala soo fadhiisanta, inaan hadalno waa ani adi, inaan gaarno waaye go'aan, maya, heshiis inaan gaarno waa ani adi. Safarkan aan u soconno ha u malayn safar jecel." Way qososhay, literally intay fadhiisatay qososhay. Waxay tiri, "Jecelkee? Doqon maanta adi, maxaa waa jecelkaa sheegaysid? Adduunka ilaa wax la arkadaa kuu necbahe. Safarkaana u socdo waxa ugu socdaa inaan nafsadeeda kusoo baashaalsiiyo. Agteyda ayaan kugu arkin, hawadaan neefsanaya ha neefsanin, danahaaga raaco, danaheygaan raacana. Ani adi ummadda hortooda isku qabnaa iyo aabbaha hortiisa. Keligeen markaan ahnay kuma aqaana, ima taqaantid, edabig yeelo." Naagta isku soo diyaari inaa wacdii maxaadaro u akhriyaa, dhaho, "Agteyda ha soo marin, afaarahayga ha soo galin." Ayadaaba ani ii akhrisaba. Waayaabe, waxaa la fiiri, afaarahaaga ma gelay, ma kuu soo socdibo. Adi afaarahayga ha soo gelin. Haddaa rabo 50 naagaa la hadlaa, haddaa rabo 50 naagaa soo guursana, waxba kaama gelin. Haddana way qososhay, kaaga daran. Ay, gabartan kibra ka batay. Way qososhay, waxay tirahdee, "Adaa 50 naag la soo hadlaysid miya? Bal orod, isku day, bal isku day, aan ku aragna bal geesnimadaas meesha ka keenayside." Waxaa dhe, waa arkaysaa. Ma kelmadaas maskaxdayda kama bixin. Ani igu tilmaamaysaa inaan kuleeyaho naag la hadli karin, sooma? Waqtigii diyaaraddeena la gaaray, waa baxnay, airportka aadnay, magaaladii u soconaa gaarnay, hoteelkii baa galnay. Waqti habeenaan kusoo hagaagnay, waa cuntayna, waan daalnayn, waan seexanay. Maalin labaadkii ani waa isdiyaariyey. Meesha aan aadnay badda korkeeda waaye. Fajirka markaan tukaday waa baxay, baddan kusoo dabaashay. Badda markaan kasoo baxay, maskaxdayda waxa kale ka dhex guuxaya waxay ahayd, sida igu malaysa ani inaan fulay gabar la hadli karin. Waxaan raadinaya ila gabarna iga hor imaato aan la hadlo. Tii iga hor imaato waxba igama gelin. Maama miyaa, gabar miyaa, cajuuse miyaa, naag ma tahe, waa hadloonaa maanta. Waba arki doontaaba inaan naag soo xarin karin. Qolkaygaan kusoo noqday, waqtigii quraacda la gaaray. Ayada iga soo hordegatay, waan soo degtay anne. Meeshii ay fadhiistaan fadhiistay. Ma u fadhiisan ayadaan rabaa inaan la sheekaysto, no. Waxaan u fadhiistay inaan tusi karo inaan gabar la hadli karo. Ayada cuntada ku mashquulsanaad, anna indhayga waxay ka dhex raadinaya ile hoteelka qof aan la hadlo. Inteen ku arkaa gabar aan la hadlo? Waan istaagay, cabitaan aan soo qaadanayay. Meesha open buffet ahayd, buffetgaan kasoo qaadanaya cabitaan. Anoo cabitaanka qaadanayo, gabadha agtayda soo istaagtay. Waxay igu tiri, "Quruxlowga, maka dhamaanaysid miyaa meesha?" Ani waan naxay, saana usoo fiir, anoo dhihi rabnaa edab ma qabtid. Indhahayga waxay ku dhaceen indhaha Hilaal. Waxaan dhihi, "Ah, fursadda ayada isoo raasatay ka sheekee, ani xataa ma raadinin." Waxaan dhihi, "Quruxdayda, adaan ku sugaynaa meesha igu imaatid." Gabartii waa yaabtay, waa i fiirisay, waxay tiri, Yaa shaxaariyaa tahay ah. Waxaan dhahay shaxaari waxaan ku eeg gabdhaha quruxsan, quruxley ma tiido adi, dhib ma u aragta haddaan shaxaari kugu noqdo? Waa isku qoqosolnay, nambarkan kasoo qaatay. Waxaan isku dayay inaan tuso inaan waqti dheer la qaadan karo. Nambarka markaan kasoo qaatay, agteeda soo fadhiistay, isla markii baa wacay. Waxaa dhehe, "Quruxleyda, nambarkeyga waay kan, save gareyso, ku qor shaxaariga quruxda badan." Ani mis aamina inaan hadalkaas ku hadlay, laakiin xanaaqa inaan tuso waa inaan nin ahay, nin rag inaan ahay, 50 haddaan rabo soo xareyn karo. Ayadii indhaha intay kala wareejisay, saxankeeda xambaaratay, baxday. Saxanka dadoontay la socotaa, maqaayad bayba joogtaa. Yaa badanaa ogi meele la aade. Habeenkii markii la gaaray, gabadhii aan balansaday. Hoteelkan joogay, qolkeyga barfuun baa isku soo jajabiyey, timahayga baa hagaajistay, dhar quruxsan baa soo xirtay. Ayadaa u tagay, waxaa dhahay, "Wax maa banaanka uga baahan tahay?" Inta ii jawaabin, waxaan dhahay, "Waxba igama galan haddaa u baahan tahay, xataa kuuma soo wadi, ani waan baxoy, albaabka soo xiro." Saana ii fiirsa, waxay tiri, "Wallahi inaa nin waalan tahay adi." Waxaan dhahay, "Adaa aqli ley, aqliga dhan adaan kuu dhaafay, maca salaama." Ma ogta haddana banaanka aadayna usoo noqday? Waan weydiiyey, ma ogtaa banaanka inaan aadi rabin? Waxay tiri, "Wax yar kadib waan soo noqonaa, kasoo degana, waa casheen rabaa." Ani waan baxay. Gabadhii aan la balansanaa baan hore usii kaxaystay. Meeshay fadhiisanaysaan ogahay, meeshay jeceshay, way cunto jeceshay, by the way. Xaato waay, ma laga dareemayo, laakiin wixii ka hor imaada way cuntaa. Mala yaaba yacni, alxamdulilah, Ilaah u barakeeye, laakiin qofkii arka ma isdhaha intaasay cuntay cuntaa. Fa waa ogay maqaayadda markay aado, buffetga agtiisa la fadhiisanaya, meel kale ma aadayso, se waqtigay rabto ugu soo darsato waxay rabto ma dharagtada. Meeshaa ogay in ayada fadhiisanaysa agtiisan fadhiistaa nii gabartii. Gabartii kastoo isku horisay ahayd iyada laftarkeeda, miskiin oo xishoonaysa iyo waxaas ma ahayn. Ani inaa ninka ahay, ayada inaa ninka ahay marmarka qaarkiis markay hadal igu dhahdo waa nixi jir, waa fiirin jiray. Waxay u hadlaysaa sida inay ayada ani shukaansanayso oo kale, ma aha ani inaan shukaansanayo. Taas macalimad bay ahayd, ma ogi meeqan inay soo dhamaysay. Anyway, waxba igama galan, iyada u taala. Waxaa arkay Hilaal oo soo deganaysa wax yar kadib. Gabarta sheekadeeda dhan ba igu socon, telefoonkiga maanta dhan fiirinay. Markii weydiisan, waxaa dhahay, "Ah, shaqo waay, shaqo, email aa isoo dhacay, shaqo waay." Markaa arkay Hilaal oo soo socoto, telefoonkii leen dhulka dhigtay, gabartii lee ku qamaamay. Haye, markaasne gabarta way naxday, waxay tiri, "Ah, shaqada maa kusoo dhamaatay?" Hayan de, shaqada soo dhamaatay, hadda attentionkayga dhan adaa haysata, ii sheekay quruxley. Hilaal cuntada markay soo qaadatay, anakana aragtay, cod la maqlaaysan dhahday, indhahay kala wareejisoo sii socotay, gadaasheena fadhiisatay. Hadalkeenu gaaraa marka. Ani le gabarti le maan shukaansi ku dilay. Intaan maanta TikTok kasoo fiirsaday, intaan kasoo akhriyay Google dhan, waa iskula tagay gabadhii, waa kula kortagay. Waxba mu reebanin. Qasrigaa badda hoostiisa kaaga dhisaa iyo dahabaa kugu xiraa timaha dhexdiis, wax aa ilow ma jirtaa ku dhe. Wax dhan waa gabadha waa ku daldalay. 5 daqiiqa ma laga soo wareegin, cod dheer intay qabatay, gaw, saxanka dhulka ga siisay Hilaal. Miiskii qabatay, saxanka ma ogi maxay samaysay, saxanka dadoo may jibin rabtay, alaabta may jibin rabtay, way ka qaylisay, cuntada way ka dhaqaaqday. Hilaal si walba u xanaaqsantay, cunto ma ka tagto, waan ii sheeg, waa hunguri, maasha Allah, yacni cunto ma ka tagto. Way xanaaqday, way oroday. Ani farxad miya, waan farxay. Waxaan dhihi, bes, hadday kuu suurta gashay. Gabarta waxaan dhihi, "Sugoo kuu soo noqonaa." Waa orday, deg deg degtiyaa daba tagay, ayadoo balakoonka taagan, balakoonka oo laga karo guriga dhexdiisa ma balakoonka oo magaciis jiraan jirta. Waxaa dhihi, "Hilaal, ma fiicantay? Maxaa kugu dhacay?" Been been, yacni inaan ku jejeestay ayaa rabay. Waxay tiri, "Maxaa kaa galay wixii igu dhacay? Orod kasoo dhis basdaa, kasoo dhisi rabtid qasriyaasha badda hoostiisa kasoo dhisi rabtid iyo dahabka madaxa ugu xiri rabtid." Waxaan dhahay, "Haa, ma urinaysaa? Waxaan iisoo urooyo maseer, waxbaa gubanooyo, maseeraan urinooya." Waa isa fiiris, waxay tiri, "Maseeraa urinaysaa miya? Nin waalanaa tahe." Waxaan dhahay, "Adina naag maseersanaa tahe, iska qarinaa maseersanteh." Waxay tiri, "Inta adig kuu maseeri lahaa, maan waraabaha u maseero? Waraabaha kaa ninsan." Waa arkaynaa dhe waraabaha inuu iga ninsan yahay. Ani waan baxay, labo talaa markaan qaado waa istaag. Waxaan dhahay, "Ah, albaabka si fiican usoo xiro, caawa ma imaanayi, shaqa dheeraan haystaa." Ayadaan raba inaan qalbiga uga gubo. Habeenkii guriga ma kusoo noqonin, guriga maa hotelka ma kusoo noqonin. No, gabadha ma aadin, si xun u fahmin, edab dar ma raadsanin, gabar ma aadin, laakiin meelahaas ka socday, hotelka cunto iska cunee, waa iska qoqoslaayay. Waxaa ku fikiraya tii aminkaan talo may xanaaqsantee, may gubanaysaa, may maseertee? Laakiin maxay ka maseeri? Maxaa ka galay?
Waxaa rabay la inaa tuso inaa nin ah, waana tuse. Haddaa rabo 50 aan soo xareyna, waxba kama gelin. Anyway, aroortii markii la gaara guriga aaday, anoo daal ma ahane, waa daalanaa, hurdaa i haysay, habeenkii xariifa iska dhigay. Albaabka kasoo galay, way soo jeedeen. Markii arta anoo albaabka soo galay, waan dareemay qolkii ku carartay. Albaabkeeda qolkii oo la xiraayaa maqlay. Qolkan fadhiistay, waxaan iska dhigin ani isla hadlaya. Waxaan dhihi, "Oh, xali sariiraan soo arkay, sariir miyaa, qurux miyaa, meeshaan camal maaha kursiga la isku seexinayo, dhabarka la isjebinayo." Dadka qaarkiis sariirta weyn intay qaataan, dad kale ku fadhiisinayaan, kuraasta ku seexinayaan. Ayadaan ku dhaga hadlaayay, waan iska seexday anoo ayada ku dhaga hadlaayo. Hadhow duhradii camal aan soo kacay. Duhurkii markaan soo kacay, shanqarteedaa waaye. Albaabka qolkeeda uu balaqnaa. Waa ag istaagay, qofna ma joogo. Waa u wacay, waa u wacay, musqusheedana way balaqneed. Musqusheedaan soo galay, waan soo qabaystay, waan soo labistay, waan soo degtay, hoosaa aaday. Meelahan ka raadiyey, ma joogto. Cuntaan dalbaday, anoo cuntada sugaayo aan waxaan ka arkay meesha badda agteeda ayadoo meel fadhiso, cambo cunayso, wiilna ag fadhiyo, wiila ag fadhiyo. Waan yaabay, si fiicanaan u fiiriyey, okiyaaleyga xirto, waxaan dhahay, "Hilaashi miya waxaas?" Cuntada xataa ma sugin, waan degtay, hoosaa aaday, waa orday. Laakiin marka agtooda dhawaad, waxaa iska dhigay qof meesha iska socda, waxba ka haynin. Gacmahan jeebka geystay, geesaha u jeestay. Intaa ayada u dhawaaninoo jidka iska socdabo, agtooda xataa ma soo marin. Qosolkeeda ay soo gaareen, ay ku haysaa ninka u qoslaysaa. Muxuu u sheegaya talow? Muxuu ku leeyahay ninka? Comedian miya? Maxay soo qoslaysaa? Ani qosolkeeda markaa maqle, meesha istaagay, iidaa fiiriye, ninkaa fiiriye, wuu u qoslaya, cambo kaluu siinaya. Mid markay dhamayso, mid kaluu siinaya, ayadana ay ku haysaa naag waalatoo kale. Agteeda aade, waa istaagay, ninka agtiisa istaagay, asaan fiiriye, ayadaan fiiriye. Waxaan dhahay, "Bal anina ii sheeg, bal waxaas dhan ugu faraxsantiin, ugu qoslaysiin, ani la qosle." Ninkii siyaab luu ii fiiriye, wuxuu yidhi, "Yaa ahayd? Mujid miya inaan mashquulsan nahay? Halkaas aad ka duruq meeshan." Waxaan dhahay, ayadaan fiiriye, waxaan dhahay, "Hilaal, u sheeg ba yaa ahe." Way aamustay, way inkirtay. Kas fiiriya, way aamustay, way inkirtay. Ninkii iskala sii waday, waxay tiri, "Haye, markaasne." Oh, maskaxdayda, maskaxdayda, indhayga waxay arkeen guduud, dhiiga arkay, dhiig waxaan dhiig ahayn ma arkin markaas. Been man ii sheegay, halihii miirkaan qabay way iga dhamaaday. Ninkii lay qabtee, cambadii uu gacanta ku haaya intaan ka qaaday, le wejiga saa uga garaacay, cambadii laftarkeeda le wejiga saa uga garaacay oo garaacay. Ayada way qaylinaysaa, "Waryaa Yusuf, ka foqa ninka." Dadkii meesha badda joogeen waa isku imaadeen, waana kala qabteen. Ninkan igu soo booday, anna waan isku baboodnay, waa isdidilnay. Ninka horta waa ka macansaday. Dadkiiana kala kaxeeyey, waa la kaxeeyey, asaga dhinaca la geeyey. Anina markaan arkay ninka inuu baxay, "Iga foqaan," iga foqa. Iga foqeen, waan baxay. Ayadii isoo daba orday, "Ma waalan tahe? Qof waalan maa tahe?" Wiriiririiri, ma dhegeysanin. Se u qaylinaysa. Markii dambe aan istaaga usoo jeesto, waxaan dhahay, "Hilaal, maalin walba nin waalan ay dhahdaa, waalnideyda weli ma arkin. Mar dambe nin la istaaga aragtidee waalnideyda sida u taalo." Waxay tiri, "Haa, adi xalaalay ku tahay naaga inaa lasoo sinaysato, habeenka dhan la maqnaatid, laakiin an nin inaan wuxuu igu dhahay ku qoslo xataa xaalaana iga tahay miya? Yaa iska malaysinaa tahe? Anaa ku tusaan dhe waxaan isku maleeyey. Kaale bal naag haddaa tahay maanta nin lasoo qosol aa aragtide, ilka ku qososhidaa weyn doontaa." Waan ka dhaqaaqay. Cuntana ma cunin, waxna ma fiirinin, lablaba igu qabatay nolosha dhan. Duhur baa lii kor aadimay, anoo meelaha iska socdo, waa soo tukaday, ma kusoo noqonin hotelka. Habeenkii ma imaanin. Maalin labaadkii aroortii imaaday. Albaabka saasta uga soo galay, ayadoo meeshii igu sugaysa arkay. Kursiga ani ku seexanayay fadhiisay. Waxay tiri, "Soo dhawow." Ninka u malay meesha inay musquul tahay, waqtigu raba galaya, waqtigu raba ka baxaayo. Musquul maan dhahay, hotel waaye. Waqtigaan rabaa imaanaya, waqtigaan rabaan ka baxaa, maxaa kaa galay adi? Waxay tiri, "Maxaa iga gale?" Okay, waayahay, waan arkaynaa. Waxba iguma jawaabin, way baxday, qolkeeda gashay. Ani meeshaas ka seexday. Markaan soo kacay haddana ma joogto. Gabadhan way waal rabtaa, ani wallahi waalnideeda inay aragtay rabtaa. Waan soo degtay anoo xanaaqsan. Meel walbaan ka fiiriyey, ma joogto. Waan raadiyey, baddan ka raadiyey, hoteelkan ka raadiyey, masaajidka xataa waa aaday, nimanka meesha ka shaqeeyaan xataa waa weydiiyey. Qof arki ma jirto. Qof walba wuxuu igu dhahay, "Hadaaye inta soo martay, ma ogi." Sidaa u socday, u socday, meesha keliya aan ku istaagay masaajid inaan galan, soo tukadan, soo baxay ahayd. Gabadhan ma joogto, meel laga arko ma jirto. Habeenkii 3 saac camal markuu ahaa bay imaatay.
Albaabka hoteelka hortiisaan taagnaa, ani qolkeena hortiisa aan taagnaa. Kabaan xiranaya, waan sii baxay inaan haddana soo raadiyo. Waxaan isdhahay qolka imaad kasoo fiir, laakiin ma imaanin. Anoo soo baxay iyadoo soo socoto. Waxay tiri, "Asalaamu calaykum." Masaajid ma imaataan? Asalaamu calaykum maxaa ka wadaa? Intee jirtay? Waxay tiri, "Shh, bismillah, maxaa saan u qaylinaysaa? Aamus ba, darisaa qabnaaye. Dariska waxba igama gelinaan." Intee jirtay? Iga leexay tiri, waa daalinay, guriga aa galay. Maxay ku daashay talow? Waan ka leexday, way gashay gudaha. Albaabkan kasoo dabagalay, xoogaa u xiray. Waxaa dhihi, "Hadal Hilaal, intee jirtay?" Waxay tiri, "Inteen jira? Meesha adi jirta leen jire. Adi markaa baxaysa inteen jirta maan ku dhahaa." Astaqfir Allah alcadiim. Gabadhan sabarkaygay rabtaa inay qiimayso. Sabarkii halaha yar iisoo haray bay iga dhamaystirtay. Maxaa kaa khaldan? Waxaa dhihi, fiiri, biniaadanka se u hadlaan camal u hadal, intaana waalanin. Waxay tiri, "Haddaa waalatid maxaa samaynaysaa?" Waxaa dhihi, "Hilaal, shaydaanka iska naar. Ma rabtid inaa aragtid anoo xanaaqay. Sheeg meeshaa ka imaatay. Yaana fasax kuu sii intaas oo dhan inaa soo wareegtid?" Waxay tiri, "Adiyaa fasax kuu sii maalmo inaa soo dhexdid. Musqul miyaa meeshan? Madiina waqtigaa rabaa imaana. Anne hotel waaye, guri ma ahan. Waqtigaa rabaa imaana, istaji." Waa xanaaqay, way sii socotay. Garabkan soo qabtay, xoogan dhinacayga ugu soo aadiyay. Waxaan dhahay, "Hadal, hadal, intee jirtay?" Waxay tiri, "Adi intee jirtay?" Waxaan dhahay, "Adi ani ma igula jirtaa tartan?" Waxay tiri, "Haa, adi ninkaa tee, ana naagta ahay. Waxaa samaysid kaa doo sameynaa. Soo lama dhihin ninka waa hogaamiyaha guriga? Meesha adi igu hogaami sidaa aadaa. Waa wareege, waa wareega, waa soo dhexe, waa soo dhexa, waa maqnaane, waa maqnaana, waa jooge, waa jooga. Meesha igu hogaami sidaan u socdaa. Yalla." Astaqfir Allah alcadiim. Hilaal waa isdejiyey. Waxaa dhahay, "Hilaal, qosol maaha, ciyaar ilmo ma aha. Meeshaa rabtid ma aadi kartid." Waxay tiri, "Maxaa sabab? Maxaa umalaysaa inaan soo sameynaya? Adi camal inaan soo zinaysanay ma umalaysaa? Naagaa la soo seexanay?" Waxaan dhahay, "Ani naaga la seexanay ma aragtay?" Waxay tiri, "Inta ku maqnayd marka habeenkii dhan haddaa naaga la soo seexanayn?" Waxaan dhahay, "Naaga haddaa si dhan ugu baahanay, adi naag ma tiido. Maxaa tahay adi? Shaydaan maa tahay?" Way naxday, ma iga filinaynin jawaabtaas. Waxay tiri, "Fiiriya, afkaaga edeb u yeel." Waxaan dhahay, "Sabab? Naagteyda ma tiido adi? Soomaali adi ii guursan markaan ku dhahay ii guursan." Waan ku qayliyey. Waa xanaaqsanaa, waa xanaaqsanaa. Qayladii ma ogi wax ku dhacay. Weligeed ma oynin, ayadoo oynays ma arkin. Indho aabeed markuu dhintay ma ogi. Ilina kasoo degtay. Qayladii aan ku qayliyey, ku xanaaqday aan maleyna mise ma ogi maxaa ku dhacay. Ilina kasoo degtay. Waxay tiri, "Yuusuf, afkaaga edeb u yeel." Waa ogaaday inaan tuufa noq qaatay, inaan edeb daradii igaba badatay. Waa iska aamusay, waan ka jeestay. Ayadana way baxday, qolkeeda gashay. Wax yar kadib waa u tagay, waa ku gargaraa albaabka. Way diideen albaabka iga furto. Wax leen kuu sheegaan dee, fur. Waxay tiri, "Ma rabi." Furaan dee albaabka intaan soo jabinin. Way soo istaagtay, way furtay albaabka. "Maxaa rabtaa?" "Adaan ku rabaa indha inaan kula hadlo. Ma kula hadli karaa?" "Hadal, waa ku maqlaaya." Maxaa saas ila hadlaysaa indhi? Hadal, waa ku maqlaa iska dhigaysa anaa boqoradii lagaa soo doontay. Wax boqorad waa ahay tiri. Jeclaatay mise ha jeclaanin. Waan qosla, waxaan dhihi, "Okay, boqoradaa tahay. Waxaan waada inaan ku raaligeliyo, raalli aho. Ma ahayn inaan saas kula hadla mise inaan kugu qayliyo." Si shaki shaki ku jira iisa fiiris. Waxay tiri, "Adi ii raalli aho. Maxaa samey rabtaa? Aakhira ma ii diri rabtaa? Weligaa raalli aho makaa maqline." Waan qoslay, waxaan dhihi, "Maxaa aakhira kaaga dirsanaa? Dhaxal maa qabtaan kaa qaato markaan aakhira ku diro?" Almuhim, waa raaligeliyey, waa heshiinay. Cuntaa u keenay. Hunguri cuntay jeceshahay, cunto le lagu soo sabi karaa. Cuntaa u keenay iyo doolshayaal iyo waxaas. Banaanka aaday. Cuntadii cunte, TV isla fiirsanay. Kadib ayadoo cuntada cunaysa hal mar way istaagtay, isoo fiirsa. Waxay tiri, "Fiiri, labada habeenaa maqneed yaa la soo seexatay?" Astakfirullah alcadiim. Qof qoslo, waxaan dhihi, "Qofna ma la soo seexan, wallaahi qofna ma la seexan. Meelahaas ka warwareegay, balaay balaay la iska dhigi rabe, qofna ma la seexan." Way qosashay ayadana. Waxay tiri, "Ani xataa ninkaas marka u qoslay balaay balaay iska dhigi rabe, maba aqaani aslan. Adiga la rabay inaan kaa xanaajiyo. Fanina muu ahayn, hadalkiisa lablab buu ahaa." Waa iska qoqosolnay. Haddana waa cabaar waa aamusnaanay, filinkaa fiirsanay. Haddana ayada hadashay. Waxay tiri, "Su-aalaa ku weydiinaa, si run ay iga jawaab." Waxaan dhihi, "Maxaa waaye?" Waxay tiri, "Makaa yareen hooyada markay guri ka tagtay saa u joogta hal mar ani xataa igu xanaaqday. Sabab?"
Waxaa ugu jawaabaa aqaan waaye. Waa aamusa cabaar. Waxay tiri, "It's okay haddaa hadda hadli karin." Waxaan dhahay, "Saas ma aha, laakiin hooyaday waxay ku samaysay wax sahlan ma ahan. Waxaan aaminsanaa gabdhaha dhan inay, waxaan ka cabsanaya inaa iga tagtid. Waxaan rabay ani inaan kaa tago oon kugu xasuusto weji fiican, xasuusaheena fiican inaad dishid ma rabin. Waxaan ka cabsanaya adi xataa maalin inaa i khiyaantid oo xasuusaheena dhan saas ku wada dhintaan, oon kugu xasuusto hadhow inaa qof xuntay sidii hooyaday oo kale." Way aamustay, tartiiba ii soo jeesatay. Waxay tiri, "Yuusuf, ani weligay ma kaa tegi lahayn, weligeyna ma ku khiyaami lahayn." Waxaan dhahay, "Hadda waan ogahay taas, laakiin waagaas ma ogeyn. Doqon ahaa, ilma ahaa. Hadda laakiin intaan kula noolaaday, intaan kasoo noqday banaanka, waan arkay qofna inaadan khiyaameynin. Waa waalantay, waana kibir badantay haa." Indhaha ii kala wareejis. Waxaan dhahay, "Laakiin gabar fiican aad tahay, qof ma khiyaamaysid." Ayadana waxay markay yareed calaacalkeeda ii sheegtay, ana calaacalkeyga baa u sheegay. Dagaalkeeni meeshaas buu ku dhammaaday. Waas ag seexanay. Aroortii anaa kasoo horkacay, ayadoo cuntadeedii waxeeda dhabta ku wadato, aniga kor jiifto. Way i wasaqaysay, waan iska qoslay. Tartiib ma rabin inaan kiciyo, madaxeeda u saaray barkinta, waan ka tegay. Salaadaan soo tukaday, waan soo qabaystay, quraaca u keenay. Guriga markaan kusoo noqday, guriga ma aha, hoteelka. Hoteelka markaan kusoo noqday, ayadoo soo kacday, meesha nadiifisaan arkay, waa u wacay, cuntaan isla cunnay. Sidii hore ma ah, laakiin waxba isbedelay. Way iga xishoonaysaa, ma ogi waxay u xishoonayso. Dagaalkeena iyo wixii dhammaaday, xishood aa ka muuqda. Waxaan dhahay, gacantayda wejigeeda saan ugu soo jeeday, waxaan dhahay, "Hilaal, maxaa indhaha ula cararaysaa? Kibirkaaga ma bilowday?" Waxay tiri, "Iga leexo, kibir ma ahan, kibirkaa sheegis maxaa waaye?" Waxaan dhahay, "Maxaa indhaha ula cararaysaa marka?" Way xishoonaysay. Waxaan dhahay, "Ani ma iga xishoonaysaa? Ma ii jeclaatay macnaha?" Waxay dhahday, "Waryaa yarow, amaan isiiya." Waan ku qoslay ilmanimadeeda, ma qarsan karto. Waxay la xishoonaysa jecel waay dabcan. Waxaan dhahay, "Hadday jeclaatay ii sheegano, waa warqad iisoo qor xataa. Waan ku jeclahay," calaacal, hebelow hebelow, filin Hindi camal. Anna waan fikiraa inaan ku aqbalayo mise inaan ku diidayo. Waxay tiri, "Wallaahi waa ku dilaa haddaa iga aamus weysid." Gacmahaygaan fur, waxaan dhahay, "Kaale, kaale, tijaab inay dishid." Ayadoo sii carar rabto, qolka u cararaysaan soo qabtay, habaan siiye. "Kaale," aan dhahay, "doqon yahay yar, haddaa jeceshahay xataa ma carare. Naceebkaaga jecelkaaga isku mid le miyaa? Ma sii carari le maanta dhan?" Almuhim, jecelkan yaan iisha sheeganin. Saas baa iskaga sii faraxsaneen maalmihii yar honeymoonkeena ka dhinaa, wax yariisa ka dhinaa, anagoo iska qoslayno, iska faraxsan, guriga kusoo noqonay. Markii soo dhamaatay bishii, guri kusoo noqonay, wax aan rajaynaynin oo filanaynin baa guriga iga hor imaadeen. Idinka xataa ma aaminaysiin. Albaabka markii la furay, waxaa iga furtay Maama Fartuun. Maama Fartuun farxad ma ka muuqanin. Waxay tiri, "Ma imaateen? Soo dhawaada, soo dhawaada." Waxaan dhihi, "Maxaa kugu dhacan, fiicante?" Way aamustay, gadaasheeda fiirso. Waxay tiri, "Soo gala, soo gala." Acuudu billah aan dhahnay, maxaa kugu dhacay? Gudaha markaan galnay fadhiga, waxaan arkay aabahay, naagtiisa iyo hooyaday. Hooyaday ayaa meesha fadhisay, isla naagtii, isla wejigii. Way weynaatay, hami iyo murugaa ka muuqdo, way duqowday. Aabahii way ka yarad, haddana way ka duqsantay aabahii. Ma ogi maxaa asiibay. Waa orday, fadhiga aaday. Waxaan dhahay, qof kale lama hadlin, aabahii aan la hadlay. Waxaan dhahay, "Aabo, naagtaa maxay inta kasoo doontay?" Wuxuu yidhi, "Isdeji, Yuusuf." Mayaan dhahay, ma isdejinaya, maxay kasoo doontay naagtaa meesha? Anigu aabahii la hadlaya, isku dayd inay la hadasho, waa inkiray, ma la hadlin. Markii aragtay inaan la hadlaynin, gacanteyda isku dayd inay soo jiido, waan ku qayliyay. Intii cod aan lahaan kula qayliyay. "Iga fuuqaan," dhahay, "ha itaabanin, iga fuuq. Maxay inta kasoo doontay, aabo? Si albaabka uga furi kartiin naagta usoo xareynaysiin?" Gadaasheedaan fiiriyo, waxaan dhahay, "Waan Furtuun, iisoo aruur dharkayga, ana gurigaan naagtaan ku jirto ma ku jiray, waan baxayay." Aabahay wuu istaagay, wuxuu yidhi, "Yuusuf, isdeji, fadhiiso, waxay kuu sheegaysaa dhegeyso." Way oyse, way barbarisay, "Please dhegeyso, haddaa ka heli weysid waxaan kuu sheegay kadib waxaa rabtid samee, ima qalle, hal mar, hal mar le ima qal." Hilaala imaatay, gacanta i qabatay, way i dejisay. Haddaysan Hilaal ahaan lahayn, ma fadhiisan lahayn, ma la hadli lahayn. Waxay tiri, "Daraadii xataa hal mar dhegeysa leh, waxay rabtaa ha sheegtay." Waan fadhiistay anoo naqaska isku celinayo oo raba hal mar le inay albaabkaas ka baxdo mise anig ka baxo. Way fadhiisatay, calaacalay bilowday. Waxay tiri, "Waa ogay inaan qalad niga galay, waan iga raali gelinayaa. Intaa laga dhacay, intaa laga soo galay," calaacal, calaacal, calaacal. Markii dambe waxay tiri, "Dembiga idinka naga gal, Ilaah anuu iga jizeeyey."
Gadaasha Ilaah ilmo kale ima siinin. Intaasoo ninaan guursaday, mar walbaan uur qaadanay way iga soo dilmaayeen. Ciqaabtiini inkaartiini baa igu dhacday. Haddana qof ma haysti, nin ma qabi, cid ma haysti, waan dhiman rabaa. Ani gacmahan sacbiye, waxaan dhihi, maasha Allah, meeqa beriya kuu qaatay inaad soo xifdisid qisadan hadda nooga sheekeynaysid? Hoosay fiirisay, way oysay. Hilaala i tiri, Yuusuf, ka fiirsa hadalkaaga. Waxaan dhihi, maxaa ma ku qanacsantihin hadalkan? Waa la argagaxsantihin miya? Waa aaminteen sheekadan filimkan Hindiga hal mar iniiga sheekayso? Waa la dhacsantihinbo? See ku aaminaysiin naagtan? Waxay tiri, Yuusuf, ma u imaanin inay aamintid, waxaan u imaaday inaan cafisni weydiisto. Kansar xunaa igu dhacay, stagekii u dambeeyuuna maraaya, waana dhimanayaa mar dhow. Waxaan u imaaday inaan cafisni weydiisto intaana dhimanin ka hor. Waxaan dhihi, haddaadan dhiman lahayn, kasoo qaadbo, kasoo qaadbo, runaa sheegaysaa, waa xanuunsantay. Haddaadan dhiman lahayn, ma laga yaab inaa imaatid oo cafisna weydiisatid? Waa maya. Dhimashadaa dhimanaysa daraaddeed ma hadda u cabsatay? Ku noqo meeshaa ka imaatay, cafiskaaga ma baahnid. Way baxday ayada oo oynayso, albaabkii ka baxday. Aabahay iyo isku daynaysa sabaan Hilaal iyo hadal ma rabiyaan dhehe. 2 beri markii laga soo wareegay, anoo weli ka xanaaqsan, 2 beri markii laga soo wareegay, aabahey ay imaada, wuxuu yidhi, hooyada isbitaalkii ku jirtaa, inay dhimanaysaan laga yaaba, ma rabtid miyaa inaad soo fiirisid? Ma rabi, ma rabi inaan soo fiiri, laakiin Hilaal iyo aabahey si ay u koryuusayeen daraadood waan raacay isbitaalka. Markaa aaday, been ma sheegaya, markaan wejigeeda arkay waan ka naxay. Ayada dhan way caddaatay, cadaanka waxay noqotay burka camal, dhiig jirkeedana ku jirin camal. 50 mashiinaa suran, 50 faleebaa suran. Dhakhaatiirta aabahey markuu la hadlayan agtiisaan taagnaa, waxay dhaheen, naagtan intaasoo sanaan dhahonaa, qof u waco, ehelkaaga u yeero. Hadda waa kana, wax laga qaban karo ma jirto, way dhimanaysaa. Inta maalinu Ilaahay siiyaan arkeena. Aabahey geesu igu wacay, wuxuu yidhi, see u aragtaa hooyada inta nolosheeda ka dhiman inaa iska xafisid, agteena joogno? Okay baan dhahe. Isbitaalkii kasoo baxda, maalin labaadkii gurigaa la keenay. Ayada way faraxsaneed, ben ma sheegi kari, aaday u faraxsaneed. Markay aragtay way dhoola cadaynaysa, way ooynaysa, iyo cafi, iyo cafi, iyo cafi le hadalkeeda dhan laga fahmayay. Hilaal agteeda ma ka dhaqaaqaynin. Maray ka qososhiiso, maray cunto siiso, maray saan dhahdo. Maanta dhan waxay ku dhaheen, wiilkaaga ku jecel yahay, wiilkaaga saan waaye. Aniga waxaan dhihi jiray, maxaa been ugu sheegaysaa? Ma jecli, ma jecli, jecel uma hayo, maxaa been ugu sheegaysaa? See noola joogto usbuucyaal, caafimaadkeedu usoo noqday. Aabahii wuxuu ugu yeeri jiray sheekhyaal mar walba qur-aan ku akhriyaan. Dhakhaatiirta guriga loogu geyn jiray. Way diiday dhakhtar inay aado. Waxay tiri, waan ka daalay, ma rabi dhakhtar inaan aado, waan nacay, waan dhibsaday. Anina markaan arkay xaaladda inay xuntay, waan iska cafiyey, Ilaah dartiisaan u cafiyey. Anina waalida maalin noqon doonaa, ma ogi xaaladayda see noqon doonto. Ma rabi hooyada inaan ku caasiyo, xaalad xun iga dhimato, laakiin alxamdulilah maysan dhimanin. Ma ogi, Ilaahay cumri kale ugu daray, maysan dhimanin. Waxaas markay dhacayn 3 sana laga soo wareegay, way joogtaa weli. Naagteyda Hilaal ani ayda weli sidii aan isku jecelnay. Dhib lee waay, kibir lee waay, weli waxba iskama bedelin. Weli markay xanaaqdo way cararee, markay xishooto way cararee, laakiin dhibleydeeda waay, waan jeclahay. Ilmaan isku dhalnay, alxamdulilah. Hal wiilaa haysanaa, hal wiil oo ani ii egaan haysanaa. Ani waxaan rabay gabar ayadoo eg, ayadana waxay tiri, waxaan rabaa wiil indhahaaga qabo. Akas teedu Ilaahay u ajiibaan umaleyna, ayada hooyada ah. Wiilaa haysanaa, haddana uur waaye. Tripkan waxaan rajeynaa inay gabar ayadoo eg noqoto, laakiin Ilahay wuxuuna siiyan ku faraxsanay, alxamdulilah. Guri family happy aan iska nahnay. Naagta aabahay marmaraa la arkaa, marmar lama arka. Ayadana hooyadii camal ay noqoto. Waagii hore safarkeedaa badan. Hooyadii wayna la degan tahay, annakana guri hal guri aan isla degannahay. Shirkadda aabahey anaa wada qaatay, gacanta ku hayo. Aabaheyna noloshiisa rataayigu iska nool yahay, alxamdulilah. Sheekadina halkaasi kusoo dhamaatay.